Wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Xaaji Ibraahim Cabdilaahi Xaaji Dool, iyo 10 xubnood oo kale oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Cawl Xasan, ayaa booqasho howleed ku jooga deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana ku soo dhoweeyey wafdigaasi gobolkan Awdal guddoomiyaha gobollada Awdal iyo Salal ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, Diiriye Daahir Nuur, iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cilmi Obsiye. Waxaana ujeeddada socdaalka wafdigaasi ka kooban guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista iga warramay guddoomiyaha guddigaasi, Xaaji Ibraahim Cabdilaahi Xaaji Dool, waxaana uu sheegay in ujeeddada safarkoodu ay tahay sidii ay wacyigelin dhinaca taakulaynta iyo waxlaqabashada guddigaasi ay ugu sheegi lahaayeen dadweynaha ku nool gobollada kala duwan ee Gabiley, Awdal, Dila iyo Wajaale. Waxaana uu ka codsaday maamulada ka jira gobollada galbeedka inay gacan ku siiyaan guddigaasi howlahooda waxqabad.
Waxaanu ka wacyigelinaynaa inay diintooda qabsadaan, inay diintooda adkaystaan, inay wax istaraan, inay nabadgelyadooda adkaystaan, inay muxuu ahaa wax allo wixii ma garanaysaa dhibaato u keenaya ay mid iskaga ahaadaan, inay dadka meelaha ootay ee beeraha dadkii xoolihii ka ooday maxay haydey dhulka, in dadkaana waannu wacyigelinaynaa inay xoolaha u furaan dhulka ay oodeen, si Ilaahay iyagana khayrka siiyo, Ilaahayna barwaaqa inoo keeno. Dadkana waannu u ducaynaynaayo roob iyo naxariista Ilaahay ayaannu u baryaynaa in Ilaahay roob inoo keeno oo geedu inoo baxaan oo xooluhu inoogu naacaan ayaannu dadkana Ilaahayna aanu ka baryaynaa. Dadkana waxaannu wacyigelinaynaa waxa laynagu cadibay waxa weeyaan dunuubteenna in dadku Ilaahay u noqdo.
Waxaa isaguna hadallo warbixina iyo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha gobollada Awdal iyo Salal ee guddiga xumaan reebista iyo wanaag farista gobollada Awdal iyo Salal, Diiriyo Daahir Nuur.
Iyo mataqaanaa maanta xalayto oo Jimco ahayd ilaa maanta oo Jimcaha waxaa mataqaan labada guud iyaga oo wada jiro gacmaha is haysta ay wacyigelin ka samaynayeen gobolkan Awdal, magaalada madaxda Boorama, iyaga oo xaafadaha iyo masaajidada iyo shaaracyadaba ka waday wacyigelin aad u ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa, sida mataqaanaa in dadku hay xadhigga Ilaahay qabsadaan, dadku walaaloobaan, gacmaha isqabsadaan, isla markaana hay si qudhahaata mataqaanaa hay mataqaanaa ku walaaloobaan.
Waa markii ugu horreysay ee wafdigaasi ay booqasho howleed ay ku yimaadaan gobollada galbeedka Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.